Reer Laascaanood ma weeraraysaan soo maaha?
Inaad horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu imaaday iyo in horta baleenka dowladda u yaalaba ayaaba ka horreeya in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaado dagaal lagu qaadayo, haddii uu markuu ka baxo maalintu sidaa uga duulo hilfaha loo laabo gebigeyga.
Mehe horta hawada Somaliland waa la xidhay say sheegeen in Somaliland mar dhowto. Aan ka soo xigtay warbaahintooda. Waxay sheegeen hay'adda duulistii hawada page-keeda ninka gal hawadii waan xidhnay bay yidhahdeen, lama soo geli karo hawada Somaliland. Marka hadduu ninkaas iman waayo Laascaanood dagaalka sababtaad ku qaadaysa ii sheeg marka.
Waa dhulkaygii nin dee waa dhul reer Somaliland, dhul Somaliland ka dhexeeya weeyaan, yar ilaa weyn, ciroole iyo caruurba. Waana dhul aan leeyahay oo dee inaad horta dhulku dee inaad waa lagu wada beermaayo dowladaha inala jaarka kiristankaaba Soomaali baa ku dhex beeran, moogtahay?
Meesha yaa degan yaa jooga markaa iminka yaa degan baan kugu Waa gartay.
Oo inaad Kenya iyo Itoobiya waa kuwa Soomaalidu jooga.
Waa gartay.
Nin walba Ilaahay baa meel ku beeray.
Haye. Marka waa sida Kenya iyo Ethiopia. Haye.
Haa, nimankaa marka hadda Ilaahay baa xuduuddaa dejiyey, dee Ilaahay baa dee ka dhigay dee niman dee xayndaabka Somaliland soo galay. Annagu baanu qasbin. Mar horena dagaal baa mawlida lagu qaadi jiray ilaa uu yaashay may jirine. Dee meesha in aan deganaan jiray dee dagaal iyo muslimba waa ogi.
Waa gartay. Sax.
Haa, marka dee inaan waxaan leeyahay horaa loo socdo, Somaliland horaa socoto. Dadku waa dad aan cid marka la moodayo Somaliland marka dadku soo hadal qaadaan dee Isaaq baa maskaxda kaga soo dhacaysa, moogta? Marka Isaaqan ku seef garaysan cuqdada maanta laga qabo bay taasi iga sii turjumaysaayo. Taasi waa baab aniga ii gooniye, moogtahay?
Marka waa Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye, sax.
Haa, marka reer Somaliland ahaa gebigoogaba madaxa noloshu waa horow socod, horow socod baan samayn doonaa. Waxyaabo badanoo naga qaldamay waa
Way Warsangeli iyay la jiraan, iyay la socdaan Warsangeli, iyo dadkay la socdaan.
inaadeer dee nimanka dee Warsangeli inaadeer inna waa in dee miyiga dee degan inaadeer Warsangeligu dego.
Haye.
Inna waa in caasimadda dee inaadeer meelaha shidan ee hoteelka wax laga cuno degan, ma garatay?
Waa gartay.
Inaadeer inta meelaha wacan ee inaadeer dee waxgaradka ee wax bartay dee inaadeer way xagga yihiin. Inagu waynu ognoo dee inay niman reer Somaliland naqaanaaba taasi niman caddeynoo iyagaaba ka dhuuban nimankan.
Marka Warsangelina way la socdaan. Marka Dhulbahanta. Sax.
Waa nimankan bartan degan aan waxba ka soo bixin inaad ere gaajada u baktay iyo imanka gacmaha dadka saa hoos dhiganaya. Dee nimankaa ma ahayn, nimankan waa niman waxgarada, waa niman maskaxdooda iyo aqligooga wax walba la kaashada, waa niman fahansan sirta nolosha iyo dunida habdhaqanka loo dhaqmo. Oo waxay ogyihiin inaanu dee inaadeer Xasan Barakaystaan wax allaali wuxuu soo wadaani jirin. Xasan Barakaystaanu gacan dee uu isagiiba kii uu maadeerkii adeerka u haayo islaantu eedada u ahaa uu hadhcad dhacayo. Waxaan ku Daahir yaa Shamis wetay wixiisiyo dee yaa iga qaad wax iga qaadan karaa.
Way. Soo koob marka, dadka kale waan siinaynaa. Soo koob marka. Marka
Marka
Suldaan, aniga igu xujiyo hadday dadka hiidku idin gaadhahay tuurina suldaan.
ma cid la tuuri maayo meesha, waa is dhegeysanaya, sax. Waa isida, haye.
Mulidow niyow dee way ogyihiin wax walo. Markaa nimankaa dirida degan, nimankaa dirida deganna inaad awal horeba dee jeeb bay malaha igula joogeen, dee jeebkii baa nimankana u furi doonaayo mar hadduu dee Muuse
Way Warsangeliga reer gaaba jooga waa dad yar baa laleeyahay. Warsangeliga uma dhama baa laleeyahay. Arrinta maxaa ka jira?
inaadeer waa de soonigan kuu sheegayaba kule inta miig iyo joogto geela raacda weeyaan inta loo soo sheekeeya.
Ha. Sax.
Waa inaadeer inta madaxa dadka ka soo gashaa waa intaa Warsangeli. Dee inaadeer dadkii hagaagsanaa baan kuule wax laga qori jiray taladu ka gu'i jirtay baa loo baahan yahay madaxa meel la taabto ka sarreysa.
Suldaan Saciid iyo dadkiisii way joogaan baa laleeyahay, sax.
Haa, mulido madaxa meel la taabto ka sarreysa ma jirtan iyo marka inaad way dhan.
Aad iyo aad. Way bal inantaan siiyo. Maxay tiri hiidku hadduu idin gaaray yaan lay tuurin. Lagu tuuri maayo, sii daa. Shaashadda garaaca oo sii gudbay muuqaalka. Way.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulligan waan salaamay. Suldaanka Mawliidna si gaara waan u salaamay.
Laakiin ha caytamin, cayday naga ilaali.
Suldaanka balshaashada u garaaca suldaanka.
Ha cayday naga ilaali, cayday naga ilaali.
Ha loo sheergareeyo qolka.
Way.
Horta suldaan, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Anigu ma jecel horta dadka isku diro oo dabka huriyo miihi, laakiin waxaan jeclahay waxa jira ee dhabtaa inaan ka hadlo. Qofkan inuu iska riyoodo oo qalbigiisu wuxuu jecel yahay ka hadla ma aha. Horta qaadkan baasa Itoobiya ka soo gala ee miirowgu dadkii hareergu iyo madhabku dadkii way waaleen, sababtoo ah way riyoonayaan dadka iyagoon seexanin. Horta marka ugu horeysa Xasan Sheekh wuu imaanayaa. Lambar 1, muxuu wadaa ha yimaadee? Wuxuu wadaa 8,000 oo ciidana Oo weliba ciidankaasu aysan noqosho dib u noqosho lahayn, dib u noqosho ma laha. Islaamahoodii bay xitaa wataan, toos baa loo soo raray. Wixii reera lahaa xaasaskoodii waa la socdaan.
Ciidankii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya markaa ma ciidanka Soomaaliya?
Waa ciidankii Soomaaliya, haa. Gorgor iyo Danab miidhan baa meesha imaanaya. Muudka ha la xajisto. Anigu wixii jiraan sheegayaa, cidna kuma soo duulaya. Anigu Ameerikaan dhex fadhiyaa, marka anigu wixii jira un baan sheegayaa.
Sax, sida.
Sida caadiga ah, anigu ma jecli ummadda Soomaaliyeed inay dirirto. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay dhalinyaradaas. Laakiin wiilku wuxuu yidhi intii wax garanaysay baa ila socotay, intii reemiga ahaydna ilama socoto. War Ceerigaabo iyo xuduudka Somaliland bari ah, wixii waqooyi bari ah ee Caynaba ilaa Burco ilaa Ceerigaabo waqooyi bari baa lagu soo darayaa. Ama xoog bay ku soo raacayaan ama xeelad bay ku soo raacayaan. Horta taa ku abshir walaale. Isaaqow, calankiina dhinaca ka taagtay haddaad maqlaysay, waxaasi ma dhici doonto. Run baan kuu sheegayaa, wax badan baad dad dhulkii sheegatay.
Waa gartay.
Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo dhulkoodu waxay ka tirsan yihiin waqooyi bari. Liqa arrintaa ama ha liqina, idinka idiin taallaa, I don't care.
Reer gaaba
Laakiin waxaan idiin sheegayaa
waa gartay.
waa sidaan xogta dhabta ah ku hayo ee xaqiiqada ah in adeer haddii cid gaajo iyo waxaasna wax waa cay, waa aflagaado. Hadday gaajoonayaan nimankaa dheerdheere dhexdu taakada tahay, dee mar horay kuu imaan lahayn. Waa nimankaas orodka kaarabiinka kaaraha kula degay weeye. Marka wixii aflagaadaa way naga reeban tahay. Laakiin dowladeyn iyo nidaam iyo system baynu ka hadlaynaa. Wax nabada oo ilaa inta ka tirsan Habar Yoonis bari iyo wixii la dega iyo ilaa Habar Jeclo dhulkeedu uu soo raacayo waqooyi barina, ama nabad ku soo raacaya ama muruq baa lagu muquunaya. Hadday nabad diidaan, wax nabadoo imaanaysaa ma jidho. Annaga arrinta kuu sheegayna, arrintuna sidaa weeye. Bajadkana waa la kala goostay mar horaa. Bal adigu gogol maamka geli, wuxuu soo raacayaa dhulkaasi waqooyi bari buu ka tirsan yahay, soo raacaya.
Waay, markaa ma dhowr diyaaradood baa meesha imanaya? Waxaa tiri 8,000 oo ciidana soo ma?
8,000 oo ciidana, afar horay baaba loo keenayba, 4,000 hadda waa la keenay, afar baa dhiman. Dadkaasi xitaa dib u noqosho male.
8,000 oo ciidana Laascaanood la keenay oo la diyaariyey markaa?
Waa la diyaariyey, haa.
Haye.
Toos baa loo diyaariyey. Haddii dhaqdhaqaaq caleemasaarka marka lagu dhawaaqo dowladda, haddii nabadgelyo la waayo, horta ninkan Ciro waa nin nabadeed. Markii runta laga hadlo waa nin nabadeed, waana nin siyaasi oo baashiisu waa ablaablayn badan tahay, hoos buu si fiican uga rogrogayaa baasha, laakiin dadku ma fahmi karaan xaaladahaas. Haddii laysku fahmi waayo, suldaankii Caddo iyo Caddo Gudana markay tageen, dadka indheergaradkii way fahmi karaan. Markay tageen meesha la yidhaahda Jigjiga, qofkii dareemi karaa ama social media arrintaas ku jirta dib ugu soo celiya wuu garan karaa. Waxay dhaheen bari adaa nooga mas-uula Garaad Jaamaco bay dhaheen. Arrintaasi social mediahana way ku jirtaa, waa war cad weeye.
Arrintaas warkaas ma hayno, warkaas ma jiro markaan runta laga hadlo.
Warkaasi waa jira walaale. Berigay suldaamadu halkaa tageen, suldaanka guud ee beesha Isaaq iyo Caddo Gudiyo markay tageen, suldaanku wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi Garaad Jaamaco arrinta adaa nooga mas-uula. Markii lagu kulmay ugaaska caana shubidiisii, arrintaas waa arrin xaqiiqa ah, waa la isla caddeeyey. Siyaasadda waxaa lagu kala goostay daaha dabadiisa lagu kala goostay.
Waa gartay. Cadda gudaha markaa hadalkaa yidhi baad leedahay markaa.
Annaga marka inay suldaanka yidhi marka inay wiilal dhintaan, annaga hadda wax danoo ku jirta iyo dagaal kuma baaqayno, laakiin waxaan ognahay wixii shalay jiray shalay doon inaadan noqonin. Siyaasadda inaad dhinacaaga qabsato, maxaan ku dhahay, dhinacaaga ka raacdo, maxaan ku dhahay, dee marba bahashu dhinac bay dhiganaysaa. Reer hebel baa necebaha iyo cadiifad waxba ma soo kordhinayso. Inaad reer hebel neceb tahay iyo inaad jeceshahay waxba ma soo kordhinayso. Iyadoo layswada neceb yahay bay Laasacaanood Somaliland ka talinaysa, ciduna ma rabin.
Waa gartay.
Marka nacayb iyo jacayl meeshan ma yaala.
Sax.
Nin iyo naag isqabaa isna jeclaada isna nebcaada. Bahashan adoo neceb baa lagu marsiinayaa, waa siyaasad. Bahashuna marba baal bay dhiganaysaa, waa diyaaradda haadhaadaysa weeye. Marka haddii kaarka lagu marsado waa lagu marsaday.
Marka iminka dagaal baa idinku, okay, hal su'aal ku weydiiyo. Marka iminka dagaal baa u diyaarsantihiin maadaamaad sheegtay in 4,000 oo ciidana la keenay Laascaanood, afar kalena la soo wado. Dalkii Muqdisho ama Soomaaliya maxaa lagaga yimid? Ciidankii o dhan la soo qaaday sooma marka? Yan argagixisada iyo Al-Shabaab iyo yaa la dagaalamaya?
Muqdisho way isku daashay suldaan, Muqdisho way isku daasho. Waqooyi igu sawir baa socota hadda, ma garat?
Wallahi arrintan waa cabsi cabsi weyn idoorkiisa
Marka waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa hadho. Waxaa jira taariikh reeba.
Waa gartay.
Qofkanu madaxnimada ma sii haynayo, wuuna dhimanayaayo, cidu noolaan mayso, laakiin wax taariikh reebaa jira. Qof walba sawir buu rabaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa sawirkii u dambeeyey Siyaad Barre intii ka dambeysay inuu ka tago dhimashiya nololba.
Waa gartay.
Waa ninkii gobollada waqooyi soo xerogeliyey. Intaas Waa igu sawir haddaad taqaanaanba, adduun magac baa ka hadha. Ciduna maxaan ku dhahay kafan baa lagala tagaaye, ciduna maxaan ku dhahay dee xoolaba xabaasha lama gasho. Marka ninkaasu koobka magacaa wuu qaaday, waxba yaan la qaracmin.
Waa tahay.
Arrintan abla ablaynta siyaasaddu way socotaa. Ninka Cirana waa nin siyaasi oo fog weeye, nacayb iyo jacaylle siyaasadiisu kuma dhisna. Waa nin aqoon-yahana wax soo bartay, dhulka intii loo dhiibay wuu hayaa. Hadduu hayana maxaan ku dhahay intii sidii uu ku kala nabad sidee xeera loo xagtaa ilkana u nabadgalaan buu wadaa. Wada shaqayntuna way socotaa.
Waa gartay.
Dhulkan si nidaamsan oo bajadaysan buu ku baxayaa, xabadina ka dhici mayso anigu sidaan aaminsanaya.
Way soo koob markaa, soo koob markaa.
Haddii laakiin laga fursan waayo oo dad badan oo kicin ay wadaan, dad baa kicin wada way jirtaa, oo ay ka fursan weydo, dee xabadda laftirkeedu way imaanaysaa oo lagu kala adkaanayaa meesha.
Way aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Mawlidow, thank you.
Mahadsantahay. Way Farxiyaan siinayaa. Farxiya, bal qodobkaas Xasan Sheekh.
Ma qaataa Mawlidow?
Maya, ha qaado, waa lagaa soo horreeye.
Okay. Farxiya, bal arrintaas Xasan Sheekh 8,000 oo ciidana ma haystaa? Hadduu Laascaanood ma keeni kara sida?
Horta Mawlidow,
Xaqiiqdana aan ka hadalno, runta laga hadlo, sax, iyo waxa jira.
wixii sensitive ah anigu kuma jiro, waa ka dhowrsanayaa waana ka gaabsanayaa. Wixii xaqiiqa ana in laga hadla waa wanaagsan tahay. Laba qayboodba haddii loo hadlo, dad Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: hana hadlin hana aamusin, wax u dhexeeyana sheeg.
Waa gartay.
Horta anigu dagaal sokeeye iyo mid eheleed midna sooma dhaweynayo, runtii waan ka gaabsanayaa
Dagaalka, sax, laakiin waxaa macquulka inaad falanqayso waa loo baahan yahay arrinta hawada iyo arrintan gabadhu ka hadasho tiri, 8,000 oo ciidana Laascaanood la keenayo, Ceer Gaabay qabsanayaan, sax.
dagaal sokeeye. Arrintan hawada nihow, hadda ka horba mar waxaan maqli jiray hawadu qalqal ay gasho la yiri, waa ay Muuse Bixi markuu jooga inay taan u malaynaya oo kaawa xataa ay qaylisay, laba diyaaradood ay isku sigteen xataa liina isku dhacaan.
Ah, sax. Xilliga diyaaradaha raadaalka lagala hadli jiray, sax, aad iyo aad.
Raadaarka lagala hadli jiray.
Sax.
Horta Soomaalidu waa markaa fiirisid exactly nin xaqiiqo sheegi kara lama arko. Qof walba mala'waal iyo wuxuu asaga jecel yahay iyo unbay Soomaalidu badidood ku wada dhawaaqadaa. Ninkan Xasan Sheekhna ninyow hadduu roon yahay iyo hadduu daran yahaba, kuraastaas waqooyi laga leeyahaa keentay. Fahamtay?
Reer waqooyi baa keenay baad leedahay markaa.
Kuraastiinaas xamartaa loo baylahda ahoo ayaga dhanba makroofiyada ah horta idinku soo sii daayey.
Dee ninka waaba nagu soo kala qabtay markaas sida haye.
Midaan gabadha ay ka dhawaajiso 8,000 ahna, masaajid Cali Gaduud balaayaa fadhida iyo inta u dhaxaysa Caws Weyne iyo shalay waxaa isdilay Jareer iyo niman Abgaal ka tirsan baa waxay isku heleen Jawhar agteedo, waa laysku baaba'a.
Waa gartay.
Horta ciidan hadduu jiro halkaasu intuu ku baxuu kala celin lahaa Gorgorkan iyo Haram Castaan iyo waa wiilashii masaakiinta ahayadoo la baabiye, qaarna wadanka waa ka carareen.
Waa gartay.
Meesha niyow aa ku wada muransan tihiinna, anu waxaan qabaa caqli inta la karkariyo, wixii caqligal ah oo soconayana in la isku keeno, wixii caqligal oo aan soconayno ummadda inaan lagu marin habaabinin. Mid kalena waan kuu ogaho, UN-ku maamul goboleedyada hadda taagan mid kaloo labaad mid kaloo saddexaad iyo mid kaloo labaad in lagu daro ma rabaan.
Intii horan bay rabaan, sax.
Intii hore oo go-an, because intii hore albaab laga gudbo la waayey.
Waa tahay.
Hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Jubbaland tahay, balaayo albaabaha inta saas loogu albaabay baan hana noolaan hana dhiman bay dadka horta ku wada jiraan, intaasaaba dhibaato noogu filan.
Waa tahay.
Marka muhiim ma samaynayo in la yidhaahdo halkaana wax laga suubinaya, halkaana wax laga suubinaya, laakiin beesha lixaad ee ku dhex jirta Soomaaliya ka tirsano, qof kastana xaqiiqada wuu ogaan doonaa. Hadda intii aan ogeyn, inta ogna waaba ogtaa, intaan ogeyna gadaal bay ka ogaan doontaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Markaan saas leeyahana.